Ciyaar xiiso badan ayaa garoonka Dareeriska ku dhex martay laba kooxood oo ka wada dhisan kooxaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar saaxiibtinimo. Haddaba garoonka Dareeriska ee rooga hoolin ayaa waxaa isku haleelay laba kooxood oo ka kala socday xaafadda New Hargeysa iyo xaafadda 150-ka. Labadaasi kooxood oo kala ahaa New Hargeysa iyo arrimaha bulshada oo ka socotay xaafaddaasi 150-ka.
Waxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane wax ciyaarta socotee si wacan u daawada. Daawado si wacan u daawada.
Haddaba labadaasi kooxood oo garoonkaasi Dareeriska ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo saaxiibtinimo, iyadoo muddadii aan garoonkaasi ku sugnaa la isdhaafsan waayey in wax goolal ah la iska dhaliyo, ayaa haddana waxa ahayd kubaddu mid markaasi ah weerar iyo weerar celis, oo qolobo waxay ku dadaalaysaa qolada kale inay markaasi kubadda daba mariso oo ay gool qurux badan ay ka dhaliso. Balse arrintaasi waxaa meesha ka saaray oo diidanaa difaaca labada kooxood ee kubadda markaasi weerarku ay soo qaadeen iyagoo ka difaacayay, halka goolwaduhu jilibka aastay oo goolka markaasi waardiyaha uu ka ahaa waa labada kooxoodbe. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaabiyey isla markaas soo qaban qaabiyey anigoo Caydrus Roore. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabillahi tawfiiq. Aad iyo aad baad u salaamintan. Waxaan adigu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiguna ha idin wacdanaadaan idin leeyahay.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane wax ciyaarta socotee si wacan u daawada. Daawado si wacan u daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane wax ciyaarta socotee si wacan u daawada.